Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laamaha ammaanka deg deg u faray inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka Dahable oo ka tirsanaa hay-adda saadaasha hawada, islamarkaana ka shaqeynayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay geerida Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo xalay meedkiisa laga helay hoy uu ka deganaa xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Xamse ayaa ugu horeyn tacsi u diray ehelada iyo qoyska uu ka baxay marxuumka, isagoo faray hay-adaha amniga inay si deg deg ah baaris dhaba ugu sameeyaan kiiskan, gacantana ay kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha faray in gacanta ay kusoo dhigaan dhagarqabayaashii ka dambeeyey dilka Cabdinaasir Dahable oo ahaa mas-uul ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo xalay meedkiisa laga helay gurigiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa isla maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xamse ayaa mas-uuliyiinta ka dhageystay warbixino ku saabsan horumarada laga gaaray adeega iyo sidoo kale maamulka hawada Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay warbixino ku saabsan howlaha duulimaadyada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey wasaaradda gaadiidka iyo hawada duulista rayidka Soomaaliyeed horumarka ay ka sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey dhanka hawada. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyad gaara siinayso horumarinta hay-adda duulista waa hay-adaha duulista hawada, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, si loo sii laba jabaaro guulaha laga gaaray dhinaca hawada. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay inay markasta muhiim tahay in la joogteeyo kulamada dhex maraya hay-adaha kala duwan ee ka shaqeynaya dhinaca duulista hawada iyo wasaaradaba, inayna si wadajir ah ugu shaqeeyaan si loo tiigsado halka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay rajeynayaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa war cusub kasoo saartay muddaxileedka la qaadaya dacwadda eedeysana Sid Cali oo ku eedeysan inuu dab qabadsiiyey, sidoo kale tan dhaawacii soo gaaray u geeriyootay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa war cusub soo saartay ayaa sidoo kale waxay ku mudaysay xilliga la qaadaya dacwadda ka dhanka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud oo loo haysto inuu degmada Dharkiinley ku gubay xaaskiisa oo xaamil ahayd. Maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in kiiskan oo ahmiyad xasaasi ah leh in la gudageli doono 21-ka bishan ee ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota. Maxkamadda iyadoo gudanaysa waajibaadka saaran waxa ay mudaynaysaa galdacwadeedka ciqaabta sumadiisu ay tahay magaba da CL 147 2024 maalinta Arbacada, taariikhdu ay tahay 21-ka bisha labaad 2024, saacaduna ay ku beegantahay 9-ka subaxnimo, ayaa lagu yiri warqada kasoo baxday maxkamadda. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa taliyaha qeybta dambibaarista CID da la faray inuu diyaariyo eedeysanaha si waqtiga loo qabtay looga horgeeyo cadaaladda. Waxay faraysaa maxkamadda taliyaha qeybta baarista dambiyada CID inuu diyaariyo maxkamadda sare, islamarkaana ku xusan, sidoo kaletana la horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda iyo saacadda la mudeeyey, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka maxkamadda. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa codsatay xerlaalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanaha inay kasoo qaybgalaan dacwadda ayna diyaarsadaan cadeymahooda. Dhowaan eedeysanayaasha waxaa soo wareejiyey hay-adda NISA oo ninkan kasoo qabatay gobolada dhexe dalka, waxaana kadib loo gacan geliyey booliska si loo maxkamadeeyo. Tallaadada ay qaaday maxkamadda ayaa kusoo aadaysa iyada oo maalmihii u dambeeyey ay codsanayeen ehelada marxuum Luul Cabdicasiis in ay cadaalad u helaan gabadhooda oo weli ku jirta tallaagad, iyada oo la ogyahay in uu baxsaday ninkaasi lasoo qabtay. Haddana dambiilihii waxa ay sheegeen inuu ku raaxaysanayo qol mukeef, ay yiraahdeen ehelada Luul Cabdicasiis maray kula hadlayeen warbaahinta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxayna tilmaameen in ay cadaalad darre ay ka tirsanayaan laamaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida markaasi ay sheegeen ehelada marxuum Luul Cabdicasiis. Dagaal culus ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya Al-Shabaab oo dhinaca, iyadoona lasoo warinay in Al-Shabaab lagala wareegay deegaano hor leh. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday saldhigii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulhooda oo u dhow deegaanka Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Cali Yabaal oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen goobihii kooxda Al-Shabaab ay saldhigyada u ahaayeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka ay guul ka gaareen dagaalka saacado badan socday, waxayna sheegeen in ay jab xoogan dagaalkaasi ku gaarsiin Al-Shabaab kana Dileen askar badan. Kooxda Al-Shabaab ayaa saacado ka dagaalamaysay saldhigga Cali Yabaal oo saakay lagu weeraray ciidanka xooga dalkii kuwa deegaanka, ayaana la sheegay in markii dambe Al-Shabaab ay awood uga saareen deegaanka saldhig u ahaa Al-Shabaab. Ciidanka xooga dalkii kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii u dambeeyay howlgallo culus waxay ka wadeen qeybo kamid a gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo ay ku beegsanayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, wariye Jamaal ayaa si rasmi ah looga soo masaafuriyey magaalada Garowe shalay ay ku xiran ciidanka nabad sugidda Puntland. Wariye Jamaal Cusmaan oo ka tirsanaa warbaahinta caalamiga ah ee Channel 4 ayaa goor dhow laga soo masaafuriyey Garowe oo shalay lagu xiray. Sirdoonka Puntland ayaa shalay wariye Jamaal ku xiray garoonka diyaaradaha Garowe kadib markii uu kasoo degay garoonka, sida uu horey ay u baahiyeen saraakiisha oo la hadlay warbaahinta. Jamaal ayaa markaasi kadib u bilaabatay su-aalo weydiin la xiriirta safarkiisa maamulkaasi uu ku tagay, waxa uuna doornimadii maantaba laga soo musaafiriyey magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Jamaal ayaa ku caanbaxay ka warqabidda iyo sidoo kaleetaba kasoo warramidda wararka ku saabsan Al-Shabaab iyo guud ahaan baahintooda, isagoona taageero u muujiyay had iyo jeer Al-Shabaab. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo Addis Ababa ku socotay ayaa lasoo saaray. Wariye Jamaal ayaa horey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay magaalada Muqdisho uga tarxiishay xilli uu booqasho ku yimid, iyadoona markaasi lagu haystay in uu buunbuunin u sameeyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen hay-adaha ammaanka. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararka aad kula socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.